رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdu lilah, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay aan ka cabsanno. Haddii aan Ilaahay ka cabsanno, isagaa wax ina baraya. Qur-aanku Ilaahay noogu sheegay: "Wattaquu llaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa wax idin baraya subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa wuxuu u baahan yahay inuu mar walba wax barto, aqoontuna ma dhammaato. Hal takhasus ama hal dhinacna qofku kuma filaa. Walidaalika dhallinyarada waxaan rabaa inaan idhaahdo, wax kastoo la baranaya baro. Waxaa la yidhi cilmi la barto waxaa ugu liitaa cilmiga la yidhaahdo sixirka. Ma maqasheen? Waa cilmi shirki ah, barashadiisu xaaraam ah. Wamaca daalika nimankii loo yaqaanay saxaratu Fircoon waxaa badbaadiyey cilmiga ay sixirka u lahaayeen. Markii mucjisadii Nabi Muuse ay soo baxday, sixirkoodii waxay ku ogaadeen waxa kan inaanu sixir ahayn oo aayad minallaahiya. Kadibna way sujuudeen, Ilaahay bay rumeeyeen, sida bay ku badbaadeen. Walidaalika qofka wuxuu u baahan yahay inuu wax badan barto, inuu cilmiyo kala duwan oo fara badan uu barto. Fursad badan baa jirta. Idinkuna dhalinyaraad tihiin, wakti baad haysataan, firaaqaad haysataan, maskax fresh ah iyo caafimaad baad haysataan, ka faa'iideysta. Waxaa la yidhahdaa alfuras ama alfursatu laa tacuud, fursaddu ma soo noqoto. Hadhow inaad farta dhexda ka qaniinto oo tiraahda maalin buu jaanisku ila gudboonaa, ma habboona. Laakiin waxaa habboon marka uu wax ku hortaagan yahay inaad ku dhaqaaqdo oo aad ka faa'iideysato. Anigu waa markii ugu horeysay oo aan maqlo macad ballan qaadayo inuu arday waxbarasho fresh uu ku siinayo, bilaash uu ku siinayo. Runtii macaahida badan iyo wax badan baan waxbarashada kusoo dhex jiray. Jaamacadahan arki jiray iyagoo yidhaahdo free baan bixinayna, laakiin macadkii oo leh ardada qaar baan free maaragtay waxbarashada uga dhigaynaa, safarada ay u baxayaan oo ay practicalka kusoo qaadanayaan kharashka annagaa u qabna. De waa waxaaga, maasha Allah, waxaagi wax Alla kuugu dar. Ma maqashay? Waxaagii wax Alla kuugu darwey, magaaladaadii, ehelkaagii, dadkaadii. Anugu waxaan ka mid ahaa dadka waxbarashada u tegay meelaha fogfog iyo dhibaatadii rafaadka u maray oo dhib badan u soo maray. Wamaca daalika markaan arko qof gurigoodii iyo reerkoodii iyo ehelkoodii iyo xaafadoodii waxbarasho lagu kari laaya, aad baan oola yaaba. Waxaa idhahdaa, warbahash intaa dhib loo maray miyaa kan isagoo canjeerada hooyadii haysta lagu kari laya? Walidaalika waxaa laydinka rabaa, maskax buu Ilaahay idin siiyey, Ilaahay dhalinyaronimo idin siiyey, fursad iyo firaaquu idin siiyey, inaad ka faaidaysataan. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, nabiga ku saliya, allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu inoo sheegay nabigu laba arrimood oo dadku ay ku kadsoomaan oo ayna ka faa'iidaysan. Nicmataani maqbuunun fiiha kathiiru min annaas. Dad badan labadaa nicmo ay ku kadsoomaan, kama faa'iidaystaan. Labadaa nicmo waxa weye asixatu waalfiraaq. Qofku caafimaadna wuu haystaa, firaaqana wuu haystaa. Dhallinyarada maqlaysa iyo hor fadhida, yaan labadaa haysanin? Asixatu waalfiraaq soo ma haysataan? Daba inaad ka faa'iidaysataan baa la rabaa. Dhalinyaronimadu waa awood aada u qiimo badan oo qofka la rabo inuu wax walba uga faa'iidaysto, wax walba uu barto, cilmi kasta waa baran karta. Wakti kasta haddaad wax barato, galab barato, subax barato, habeen barato, maskaxdaada way qaadi karta. Adduunka waxa combyuutar yaalla iyo waxa wax lagu brogaraamiyo oo dhan waxaa ka weyn capacity-ga maskaxda Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Qofku hadduu 100 sano, 1000 sano hadduu wax barto, wuxuu dhimanayaa min berigii Ilaahay siiyey isagoo 1% aan ka isticmaalin ayuu dhimanaya. Saa darteed annaga Soomaali cajzi baan isgelinay.
Ma baran karo, ma baran karo, waa beentaa, waa baran karta, laakiin cajiz baa ku hela. Cajiskana Nabigu sala Allahu alay wasalam Ilahay buu ka magan gelay: "Allahuma inii acuudu bika min alcajz waalkasal waalbukhl waqalabati dayn wa qahri rajaal." Ducadaasuu Nabigu akhrin jiray sala Allahu alayh wasalam. Maxaa laydinka rabaa marka? Inaad waktigiina ka faa'iidaysataan, inaad firaaqadiina ka faa'iidaysataan, in aad waalidka idin heelan ka faa'iidaysataan. Fursaduhu isma saarsaarnaanayaan. Waalidka mar walba kuu heelan, adigoo dhalinyara, adigoo wakti haysta, adigoo waxbarashadii gurigaagii lagugu keenay, runtii waa wax aada iyo aada u weyn. Yacni "Huma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Barwaaqada waa la isweydiin doonaa. Dhalinyarada marka dhammaan waxaa rabaa inaan idhaahdo, waxbarashada maanta jirta heer dooniba ha noqotee, hal cadow bay leedahay. Cadowgaas baana hortaagan dad badan oo aqoon-yahana inay soo baxaan, majaal walba ama kaalin walba, shareeco ha noqdaan, caafimaad ha noqdaan, maamul ha noqdaan, wax walba ha noqdaan. Hal cadow baa hortaagan waxbarashada. Hal cadow bay leedahay. Halkaa cadow waxaa la yidhahdaa mobile. Jeebabkan ku sidanaa, soo saa maaha? Waa midka dhalinyaradu maanta wax la baran laayihiin. Waxaa la yidhahdaa saxaafadda, kole way maqlaan qoladii saxaafadda. Saxaafadda waxaa la yidhi waa sayfun duu xadayn, waa seef laba af leh. Haddaad xagga usoo wado qac, adaa isku dhufanaya. Haddaad xagga wado, qof kalea ku dhufanaya, soo ma? Isticmaalkay ku xidhan tahay baa laga wadaa. Mobilku waa sidoo kale. Mobilku wuxuu ku xidhan yahay isticmaalkaaga. Haddaad dhanka xun u isticmaasho, waa ku baaba'aysaa. Haddaad dhanka wanaagsan u isticmaashona, waa ku badhaadhaysaa, soo maaha? Laakiin dhalinyaradannada xaggay u isticmaalaan? Idinkaa idin weydiinayaa, dhinacay u badan yihiin dhalinyaradeenna? Dhinaca wanaagsan miya? Dhinaca xun bay u badan yihin, soo maaha? Waa mutafaq, waa isla wada ognahay, dhinacaasaa loo badan yahay. Haddaba waxaa la rabaa, ogaada, indhaha iyo dhagaha iyo qalbiga Ilaahay baa iska leh, waana la isweydiin, soo saa maaha? Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? "Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Waa la isweydiinaya. Indhahana aada xaaraamta ku daawanayso, aakharo waa lagu weydiinaya. Dhagaha aad heesaha iyo qurunka ku dhagaysanayso, aakharo waa lagu weydiinaya. Cadowga aan iska ilaalino. Bahda caafimaadka iyo bahda shareecada waxaa saaran xil aada u weyn oo laga yaabo dadka waxyaalaha kala bartay inuusan saarayn. Qolada caafimaadka waxay ka shaqeynayaan waa qof bini aadama caafimaadkiisii, noloshiisii, badbaadintiisii bay ka shaqeynayaan. Waa wixii Ilaahay abuuray wixii ugu fadli badnaa. "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamkaasaa ka shaqaynaysaa. Mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Ilaahay uga cabso. Adigoon wax baraninna dadka faraha la gelin. Ya adigoon wax baranin haddaad dadka faraha la gasho oo irbad intaad ku muddo uu u dhinto, adiga aakhara lagu haystaa, adduunkana lagu haystaa. Fiqiguna uu kugu xukumi. Qofka isagoon wax baran oo si dhab ah wax u baran hadduu dadka iskaga feefeegaaro oo ay ku dhintaan, isagaa loo qabsanaya. Walidaalika practicalka si fiican u barta. Mas-uuliyad gaara idin saaran haddaad bahda caafimaadka tihiin. Mas-uuliyadda ogaada, waxaad la tacaamulaysaan waa naf bani aadama, wuxuu Ilaahay abuuray wixii ugu qaalisanaa wey. Waa inaad markaa si dhab ah oo taxadar leh oo aqoon leh oo xilkasnimo leh oo akhlaaq leh oo diin leh waa inaad ula tacaamushaa, waxna u barataa marka hore. De qolada shareecadana waad garanaysaanoo diintii bay dadka u xambaarsan yihiin. Walidaalika wadaad qalloocan haddii la arko, waxaa la odhanayaa: "Olla, wadaadadii baaba luuqyada ka dusay, dadka kale maxaa u malay?" Soo saa maaha? Walidaalika wadaad haddaad noqoto waa inaad is ilaalisaa, leelo diintii baa dadka u xambaarsan tahay. Adigaa dadkii tusaale u ah, adigaa dadka ku eeganayaan. Wadaad oo dhan marka waa inuu is ilaaliyaa, leanna maxaa yeelay diintii baa xambaarsan yahay. Qofka caafimaadkaana waa inuu is ilaaliyaa, leanno bini aadamka naftiisii ayuu la tacaamulaya. Macadka ka faa'iidaysta.
Jaamacaddana ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah oo Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii ka wada faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.